Oday aan isku reer ahayn oo tabliiq ah ayaan ku yidhi beri, adeer, halkee qur-aanka kuugu dambeysay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baa igu dambeysay. Oo maxaa dhacay adu qur-aanka? Markaa sheeku ka sheegay, wuxuu yidhi, anagoo hawdkaana Allah oo meel meelna alla ah ayaa aabbahay macallin noo qabtay buu yidhi. Macallinkii gabadh baa loo guuriyey, xoolena waa la siiyey, sodoneeye ina mala dadku dhadhow baa loo keenay. Haddaad 2 sannadood nimankaa qur-aanka ku xifdisiisana baa la yidhi 30 geela, 30 qaalmoodna waad leedahay. Wuxuu yidhi macallinku wuxuu ahaa laakiin macallin aada u kulul oo axmaq ah. Habeenkii maalintii xoolahaan raacnaa buu yidhi, habeenkii markaanu soo hoyana dabna loo shidaa, qur-aankuu noo dhigaa, 3da habeennimona wuu nakiciyaa, dab baa la shidaa, ooga subaca ayaa la akhriyaa. Marka haddaanu in yar gefna buu yidhi, dhengadu waa qof walba waa loo duubaya, inta indhaha mara loogu duubo ayaa dabeetana dhengad lagu tumaya. Wuu na murxiyey buu yidhi siduu noola geliyey. Dabeetana aabbaa safray buu yidhi, aabboo safar ku maqan isagu buu yidhi, markuuna kiciyo subaxii iyo dabka aanu shidanay ee qur-aanka bilowna subaxa ayuu halkaa dhigtaa buu yidhi, barkin yaroo uu iska seexdaa. Subaxii dambe ayaa waxaa dhacday buu yidhi, markii uu halkii gama'ay ayaan neef geelaan dabar seeta ka soo furtay, waa inan yaroo dhowr iyo toban jira, dabar baan soo furnay buu yidhi, isagoo hurda ayaan labada adin kaga xidhnay buu yidhi. Dabeetana ul buu la dulfuulay, macallinkii baa la fuulay, macallinkii bay dileen. Show habeenkaasa aabiyihina soo hoyay. Calaa kulli xaal, qisada waxaan uga dan leeyahay, wuxuu yidhi macallinkii adigu waxay ku dhammaatay inuu ka tago reerkii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan baan marayay buu yidhi, halkiibaa qur-aan igu dambaysa. Maxaa keenay ardaygu inuu kalifmo ilaa iyo inuu macallinkiisa dilo oo uu intuu dabar ku xidho uu habeen isaga dhexe bur la dhaco? Waxa keensaday waxa weeyaan macallinka adadeegiisii. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rifdigu inuu wax qurxiyo mooyaane waxba ma xumeeyo. Ilaahayna dee Fircoon oo dad ugu kibir badnaa oo waxaa ogtay in qur-aanku uu ka sheegay ayaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ku yihi, faqulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakara wayakhsha. Faqulaa lahu qawlan layina, war dabacsan ku dhah baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xaqa waa loo caddaynayo oo xaqu isagaa dabaca. Man rabbukuma markuu yidhaahdo waa looga jawaabayay, laakiin sida loola hadlayay baa ahayd qaab dabacsan. Waxaan leenahay macallinku markaa waa inuu dabacsan yahay, macallinku waa inuu cadaalad u samayn karaa ardaydan la joogta iyo musaawaa dhexdooda ardayda aanuu kale ahaan, siduu sheekhuba tilmaamay. Macallinku waxaynu leenahay amaana cilmiya waa inuu leeyahay, oo ah macluumaad saxiixa uu hubiyey inuu gudbiyo. Ardadu had iyo goor marar badan waxaa ka soo baxaa su-aale aanad adigu kuba talagelin. Inaad tidhaahdo garan maayo ama soo baadho ceeb maaha. Walidalik baa Ilahay wuxuuna leeyahy, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wixii aanad aqoon u lahayn ka joogsaa layna yidhi, ka joogso. Garan maaya ceeb maaha. Ilmo yar ayaa wax u sheeg sheegay, su-aale aanan kaba fekerin buu i weydiiyey. Waana bini aadamka meel kastoo aad tagto waa kugu soo baxaysaa. Ilmaha yar inuu ku weydiiyo wixii aad u sheegaysay su-aale aanad kuba talagelin inay iska soo baxaan. In runta loo sheega unba ku fiicantay. La yidhaahdo aan kitaabka soo eegno, ma xasuusto ama ma garanayo, ceeb maaha. Waxaa ceeb ah macluumad qaldan in loo sheego ama la hilmaamiyo. Saa daraaddeed waa in macluumaadka aad gudbinaysaana ay noqdaan macluumaad saxa.
Dugsiga Barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kuugu bishaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, Ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan Qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad ah aad u hesho.